Maanta Dani waa diamond of the Somalia waay. One man one vote oo direct u sameeyey, sababtoo qofka wuxuu dhimanayaa United Nationka haddii loo aado, ninka ugu weyn oo u jooga waa reer Puntland. Maxkamadda adduunka Heeg haddii la aado, waa lawyerka ugu weyn waa Puntland. Haddii la aado United States of America, 11 MP, xildhibaano, 11 xildhibaan waa Puntland oo ka soo baxay United States of America oo Maraykanka noogu matalaya Soomaalinimo. Haddii loogu dacwoon lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, waajibka uu Puntland u qabtay Dani weli ma soo marin. Intaasoo madaxweynaha aga horeysay wadooyin laamiye ah. Puntland deen maba gelinba, sababtoo ciidamada ATMIS iyo AMISOM kuma sugnaa. 1800 kilomitr oo square bay xukumaan. 24 years ay madax ahayn oo dowlad u dhisnayd. Muwaadinimo ay muujiyeen, iyagana ka qarannimaa looga baahnaa dowladdii dhexe. Haddana Puntland iyo waxaa soo baxay khilaaf ka dowladnimo ay aaday maanta. Siciid Cabdulaahi Deni, waajibka uu Puntland u qabtay Dani weli ma soo marin. Intaasoo madaxweynaha aga horeysay wadooyin laamiye ah, ganacsatadoodii dekad Garacad ay kusoo kordhiyeen dalka, uu Xasan Sheekh Maxamuud xarag jarkeeda goobjoog ka noqday madaxweynihii Soomaaliya Mustafa Cagjar, Aadan Bare Ducaale ee Kenya, ummaddii oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo meel waddan walba matalayay yaa isugu yimid Garacad oo xarag jaray. Horumar ballaaran Dani ka sii sameeyey. Wuxuu aaday institutionka dastuurka Puntland u qoran, one man one vote. Waxaa laga rabay madaxweynihii qaranka inuu markaas dhaho Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka asaga uu madaxweynaha uu yahay uu matalay ee Puntland waxay madaxweynihii Soomaaliya ka sugayeen. Aad baan u taageeray shacabka reer Puntland iyo madaxdii reer Puntland iyo dastuurkii reer Puntland oo maanta ummadda Soomaaliyeed u horseeday golaha deegaanada qof iyo cod shacabka gacanta u geleeyey. Waan soo dhoweeyey anoo madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga sugayay inuu taa ku dhawaaqay ahayd ka muwaadinnimo iyo isagoo mas-uuliyaddiisa madaxweynenimo iyo ummadda Soomaaliyeed ilaalinteedii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeeda ka hadlaya in uu support gareeyo, garab istaag buuxdana u sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni aa laga doonaya. Inuu khilaaf ka imaada ma ahayn. Wuxuu tallaabo horumarin dhab ah u sameeyey shacabkii reer Puntland. 24 sano doorasho dadban ay ku jireen, one man one vote oo aadiyey. Madaxweynihii qaranka maxaa looga baahnaa? Waan taageeray walaalaheenna Soomaaliyeed, madaxdii maamul goboleedka Puntland oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed u ahay. Aad baan kaga mahad celinayaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha kabinetkiisa, wasiiradiisa iyo golaha sharci dejinta ee Puntland iyo guddiga doorashooyinka ee Puntland oo one bad kaarasha shacabka gacanta u geliyey. Waan soo dhoweeyey inuu dhaha laga rabay. Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa laga rabay aad baan u soo dhoweynay Puntland oo qof iyo cod gaartay. Waxaan maamul goboleedyada kale, maadaama aan nahay mas-uuliyiinta dalka ugu sareysay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, aan ugu baaqaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu golaha deegaanka bilaabo kaarasha iyo codeyntana, uu guddi doorashooyinkana uu ku dhawaaqo, innagana aan u ansixino, maadaama dalka qaranka Soomaaliyeed aan mas-uulka nahay, in uu u gudbiyo one man one vote golaha deegaanka ee Galmudug. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareenna sidaasoo kale isagana golaha deegaanka waa inuu qabtaa. Axmed Maxamed Islaamka Jubbaland sidaasoo kale waa inuu tallaabada uu hore u dhaqaajiyey Siciid Cabdulaahi Deni maamul goboleedka Puntland, sidaasoo kale inay ayagana golaha deegaanka ugu dhaqaaqaan guddi doorashooyin ay magacaabaan oo golaha deegaanka kaarasha dadka u qaybiya oo qof iyo cod ay u aadaan. Sidaasoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe isagana uu ka sameeyo golaha deegaanka. Wanaag ayuu dalka usii dhaqaaqi lahaa, khilaafka Puntland iyo Soomaaliyana ma dhici lahayn. Ra-iisul wasaarahana afkiisa kamaysa soo baxdeen deen cafintii haddii maanta la diido Puntland ma ogolaateen. Puntland deen maba gelinba, sababtoo ciidamada ATMIS iyo AMISOM kuma sugnaa. 1800 kilomitr oo square bay xukumaan. 24 years ay madax ahayn oo dowlad u dhisnayd. Maanta haddii la dhaho waan dacweynayna, hataa United Nationka haddii loo aado, ninka ugu weyn oo u jooga waa reer Puntland. Maxkamadda adduunka Heeg haddii la aado, waa lawyerka ugu weyn waa Puntland. Haddii la aado United States of America, 11 MP, xildhibaano, 11 xildhibaan Waa Puntland oo ka soo baxay United States of America oo Maraykanka noogu matalayay Soomaalinimo. Haddii loogu dacwoon lahaa Britain, wasiirka ka soo baxay waa Puntland. Haddii loogu dacwoon lahaa Canada, waa wasiirka ka soo baxay waa Puntland. Waa dad siyaasadda ka dhammaystiran, ka dhaqan dhaqankooda, isimadoodana u jiheeyo wanaag iyo dowladnimo. Shacabkoodana sidaas oo kale oo siyaasiyiintoodana dowlad ma socoto mucaarad la'aan. Mucaaradkooda ha isdhihin rabash iyo bulsho dhibay ka kicinayaan Puntland, ma jirto. Dowladnimay usii horseedayaan. One man one vote ay gaareen, dalkooda wuu barwaaqowey, wuuna ka horumaray koonfurteenna, amni iyo nabadna way ka haystaan. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waxaa loogu baahnaa waan ku taageeray.